Farda Awliyaan iska hor imaanay, laymana qabanin beendheh. Kani waa muuqaalka askari ka tirsan ciidanka jabhadda Ola ee weerarka kusoo qaaday gabaldhicii maanta deegaanka Laasdheere ee degmada Shiniile, gobolka City, dowla deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan ee maleeshiyaanka iyo sidoo kale booliiska ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dagaalyahankan ka tirsan jabhadda Ola. Waxay dhulka baadiyaha ee aagaasi ku hareereysan weli ku baacsanayaan hadhaadiga kooxda jabhadda Ola ee markii labaad kusoo gardarootay deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaadhaya halkaasi ayaa sheegaya in deegaanka Laasdheere ama Dhagax Jabis oo hoos yimaada degmada Shiniile weli ay xaaladu cakiran tahay. Goor dhaweyta ayayna ahayd markii jabhadda Ola ay weerar kale kusoo qaaday xarunta dakhliga ama canshuur aruurinta ee degmadaasi. Waxaa ka dhashay dagaal foolka fool ah oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo jabhadda u dhexeeya. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamadu waxay si geesinimo leh uga hortageen weerarka, iyagoo gacantana kusoo dhigay dagaalyahan ka tirsan jabhadaasi Oromada ee Ola. Muuqaalo cusub oo hadda na soo gaadhay ama warbaahintu ay helayso ayaa muujinaya askari la sheegay inuu ka tirsan yahay jabhadda Ola oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Muuqaalkaasi waxa uu markhaati cad ka yahay sida weerarka jabhaddu uu u fashilmay iyo tallaabada adag ee ciidanka Farda Awliya ay ka qaadeen. Askarigan xilligii la qabanayay ayaa ahayd gabaldhici maanta, laakiin dagaal gaadmo ah oo mar kale ay soo qaadeen jabhaddu ayaa hadda weli la maqlayaa firxadkooda oo lasii baacsanayo. Dhulka baadiyaha aagaasi ku hareereysan ayaana la sheegay in laga maqlayo xabado teelteel ah. Weerarkan waa kii labaad oo muddo kooban gudaheed ay jabhaddu isku daydo inay kusoo qaado deegaanka Laasdheer. Weerarkii hore oo isla goobtan ka dhacay waxaa sidoo kale jabhaddu ay kala kulantay iska caabin adag iyo khasaare xoogan oo dhabarka loo saaray.